Mas-uuliyiinta golaha deegaanka Burco ee weheliyaan xubno ka tirsan golaha deegaanka Burco oo Hotel Nasteexa kula hadlay warbaahinta ayaa si kulul uga jawaabay hadal ka soo yeedhay agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Kulankani ay goobjoog ka ahaayeen qaybo ka mid ah ciyaartooyda kooxaha ka ciyaara Burco ayay mas-uuliyiintan isaga duwan eedo agaasimaha guud ee wasaaradda ciyaaraha Somaliland dhowaan u jeediyey. Mas-uuliyiintani oo arrimahaasi ka hadlaysa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay marka hore mas-uul qaran oo dawladdiisii uu ka tirsanaa tiifiyada ka caay. Inaan hadlo maan jeclaysan, baxnaanana maana hor joogsan. Hadallada reer Burco ka soo yeedhaya, eedda la eedeeyey ee ninka agaasimaha sheeganayaa ku eedeeyey dowladda hoose degmada Burco iyo madaxdeeda inay ka gaabiyeen inay Burco yeelato ciyaartooy magaca degmada ku ciyaara. Waxaan halkan ka caddaynaya waxaa ninkaa weyne ku hadlay ee TV-ga kaga hadlay, warbaahinta kaga hadlay, ee meel walba laga dhegaystay, laga daawaday, been beene dhashay inay tahay. Ilaahay ku abuuray eed ma lehee, indhaha ku arkaya ayaan daran. Ummadda uu ninkaasi madax u yahayba ayaan daran, laakiin madaxweynihii xilka u dhiibtay dee qof uunbuu u arkayey xilkaa ka adkaan kara. Markaad macallin tahay, arday aad tababaraysa wuxu dhigayso, qaarna way gudbaan, qaarna meel dhexay fadhiistaan, qaarna way hadhaan. Madaxweyne, kani kuwii hadhay buu ka mid yahay, dadkaa ku eegi. Waxa uu yidhi 28 kooxood waa reer Hargeysa, afar kooxoodna waa Somaliland oo kale. Dowladnimada Somaliland iyo ciyaartooyga Somaliland iyo muwaadiniinta Somaliland ma reer Hargeysa oo keliyaba? Halkaasay ka muuqanaysaa cadaalad darrada meesha taalla. Wasiir Boos, waxaanu leenahay yarkan dee wuxuu ka mid yahay howlwadeennada wasaaradda aada maamusho. Hadalkaa waxaanu u qaadanaynaa inaad adigu u soo dhiibtay, raallina ka tahay 48 saacood gudahooda haddaad kaga soo jawaabay. Waa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo isaguna wasiirada funtoobay ka mid ah. Maalin maalmaha ka mid ah, annagoo Hargeysa joogna oo aanu goob fadhino, yaanu wasiir ku-xigeenkaana kala hadalnay danaha dowladaha hoose iyo kabkayaga. Cabaar hadalkii markaanu isku celinay, hadalkuu iigu jawaabay ballan baan ku qaaday inaan saxaafadda ka idhaahdo. Kan maanta agaasimahan fuuntoobay baan isagana raacinaya.
Mar haddii gobol ka mid iyo degmo lagula kacay, anigu waxaan leeyahay de qarankii o dhan ba wax la yeelay. Dacwad baanu ka gudbinaynaa agaasimaha.
24-ka saacadood cayaartoygu waa kuwaa dhabarkeega taagan, way yimaadaan dowladda hoose, wixii ciyaar ay qabanayaan oo dhanna waannu garab taagannahay.
Waa afxumo aad u geysatay gobolka Togdheer ama magaranaysa Jamhuuriyadda Somaliland.
Si deg dega wax looga qabto.
Burco waxa way taqaana waa caasimadii labaad weeyaan, waxaana u dhitin mayso.
Haddii koobkii degmooyinka ahaa maxaa 28 Hargeysa siiyey? Cadaaladdiisa agaasimaha guud waxaa loo magacaabay agaasimo guud, laakiin wuxuu isu arkay ama noqday isudugihii Hargeysa.
Haddaad Hargeysa 28 siisay, annana gobollada bari baanu ku qaban doonaa gobolka Togdheer ciyaarahooda, oo aad cadaalad lagaa waayo, dee gobolladaan macsuumi doonaa bari aad qadisay.
Ninkani waa nin ku banjaray xilkii, ma aha qof madaxweynow aad ku eegi karto ummadda.
Waxaan leenahay maayarka Solteelko, qaybtaa inaad qaadacdo, qaybtaa degmadaada saami dheeraadkaada qaadatay, maayar, waa inaad qaadacda. Annagu maanaa qaadaneen, manaanaa geynayn xisaab xumada noocaasa. Waxaannu samaynay maanta xisaabtan, waxaanu u yeedhnay fulinta. Waxaanu annagoo daba soconna hadalkaa agaasimaha waxaanu waraysannay: ma laydinla soo xidhiidhay? Maya. Ma yimi agaasimuhu? Maya. Maayar, ma lagula soo hadlo arrintaasi? May jirtaa? Maya. Taana waxaanu ka fadhinaa heer qaran madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland arrinkaa dabagelkiisa, caddayntiisa in loo diro.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.